Kan bannaan aa arkaysaa carruurtan agoontaa loo baaya in loo dhiso. Odayaasha nabadoonnada iyo sidoo kale waxgaradka waxa ay halkaan u taagay waxay tahay in codsigooda ay u soo gudbiyaan dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Qof walboo maanta jecel inuu sadaqo baxsadada carruurtan agoonta ah mustaqbalkoodii uu ka fikiro, Ilaahay dartiisna loo soo garab istaago. Dhabaadhaa arkaysaa agoonii raje iskugu jiraa, waxayna u baahayay madarasadan in loo dhiso. Garawo waaye, kaamka Dhagaxley waaye, ummadda Soomaaliyeed.
Waxbarashaan u baahannahay, ciyaalka in wax loo baraan u baahannahay, dugsi qur'aanaan u baahannahay, madarasada u baahannahay, iskoolka waa u baahannahay. Inay wax noo bartaan, wax noo faa'iidaystaan waan jecelnahay. Waana ku yaa.
Maxaa baaq u diray dadka Soomaaliyeed?
Dadka Soomaaliyeed waxaan u diraa in naloo qabto macnaha waxbarasho naloo qabto, ilmaha naloo gaarsiiyo, tayad fiican naloo gaarsiiyo baan baaq u diraya ummadda Soomaaliyeed. Waxna ay noogu qabtaan. Rajooyin baa joogo, agooman baa joogo, yaa way isku dhex jiraan bannaankan dabeeshana. Wax kastaan u baahannahay in nalaga taakuleeyo.
Ajirka aan go'aynin qofkii wax ku darsada ilaa yowmalqiyaama ajirka u soconayo waa waxyaabaha aan go'in. Ilmaha masaakiinta ah oo maanta agoonta iyo rajada iyo maanta isugu jira, aan waxba haysanin, danta yarla. Marka waxaan rabnaa dhammaan inaan baaq u dirno dadka muxsiniinta ah inay maanta ka qayb qaataan dhismahaas oo la rabo dugsi qur'aan in loogu dhiso dadka barakacayaasha ah ee halkaa hadda soo wada degay, caruurta wax loogu barayo, qur'aanka lagu barayo. Waayo qur'aanku maanta qofkii ka qayb qaato meel qur'aan lagu baranayo, kalaamka Ilaahay, waxaa weeye ajirka aan go'aynin bay la mid tahay.
Meel walba aad joogtaan waxaa idinka codsanaynaa inaa caawintaa ka soo qayb qaadataan. Inteena maanta waxa aan u taagana waxay tahay carruur Soomaali sidii ay mustaqbalku heli lahaayeen. Halkaa waxaa taagan nabadoonkii weyna, waa arkaysa nabadoon Bilaal Cabdinaasir, sidoo kale xildhibaankii, nabadoon kaleentay, macalinkii iyo nabadoonnadaas halkasta ay dhallinyarada waxa ay maanta u taagan yihiin waxay tahay in walaalahan Soomaali ama carruurtaas Soomaaliyeed ay helaan garab istaag dhanka madarasada ah, dhismahaasi oo dhulkan maanta loo baaya in lagala qayb qaato. Waxaa soo dhawaynayaa macalinka oo asagana codsigii soo gudbi doono. Dhammaan ummadda Soomaali, cid walboo muxsina oo maanta Ilaahay uu wax u dhiibtire, waxaa laga codsadaa inay ka soo qayb qaato. Haddaa waxba awoodinne, inaad sii faafiso fariinta si ay meel dheer u gaarto.
Mahad Allah u sugnaatay fii awalihi wa aakhirih. Taaniyan, waa si walaalkayna Catoosh idin sheegay weeye, waxaan taagannahay buqcad oo loo bixiyey arda aytaam ah ama dadka aytaamta ama yani masaakiinta, buqcad loo bixiyey ayaan taagannahay. Buqcadda iyada ahna waxaa loogu talagelay ama aan u rabnaa inaan yacni aan u dhisno ardada aytaamta ah ee masaakiinta ah ee degan meesha iyada oo qaxootiga ku ah. Marka buqcaddaasi ayaan rabnaa inaad nagala qayb qaadataan, qof kastoo muxsin ah, gabar kastoo muxsinad ah, inay nagala qayb qaataan dhismaha madrasada iyada ah. Waxaan u rabnaa daarulqur'aan inaan meesha aan ka dhigno biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Dee cidna uma maqno oo ceelna uma qodnee, dee waxaa laga sugayaa dhismaha isaga ah dadka muxsiniinta ah ee muslimiinta ahee wan wanaagsani kuwa ayaa laga sugayaa. Wabillahi towfiiq.
Ilaa yowm alqiyaama, maalin intuu dhinto xataa u soconayo. Marka waxaan rabnaa dhammaan ganacsatada, xildhibaanada, wasiirada, guddoomiyeyaasha, dhammaan xildhibaanada, dhammaan inay ka wada qayb qaataan haddii Ilaahay yidhaaho. Xataa madaxweynaha ka reebi mayno, waxaa waaye madaxweynihii dalka weeye, inuu ka qayb qaato waa loo baahan yahay, dhinac walba ha uga qayb qaato. Marka insha Allah biidnillahi alkariim waxaan rabnaa dhulka waa kana, dhulka aan taagannahay waaye. Carruurta iyo maanta baahida ay qabaan inay wax bartaan, inay qur'aanka Ilaahay bartaan. Ilaahaydan dadka muslimiinta ah, muxsiniinta ah baan u sheegaynaa. Waayo insha Allah waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaaho, guddigii oo xaafadda waa wada joogaan, dhammaan nabadoonnada, odayaasha, aqoon-yahaniinta way wada joogaan, macallimiintii, hooyooyinkii baa taagan. Insha Allah biidnillahi alkariim waxaan rajaynaynaa inaa macnaha laga soo dhiidhin doono dadka muxsiniinta ah, qof walba wax ku darsanayo. Maanta hal qof baa dhihi karo, Ilaahay wax siiyey baa dhisi kara, anigaa laygu faatixay, anaaba dhisayo, adduunya aakhira waalidkiis u sadaqaysanayo, asiga maanta wax la baxayo baa dhihi kara. Insha Allah qofkii rabo shimindo, qofkii keenayo waa diyaar, wuxuu ku soo hagaajin doonaa kulley lambarada shaanshada saaran oo lasoo wici doono insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho.
Hormuudka Ustaad Macalin Luqmaan baa howsha iyo maxay ahayd kan maxay ahayd mancamadaasi insha Allah baa u taagan inuu ciyaalkaa wax baro oo ku baro Ilaahay dartiis inuu wax u baro insha Allah. Ini annagana Ilaahay dartiis maxay aan ugu dhisno carruurta, Ilaahay dartiis aan ugu dhisno, kii shamiinta keenayo, kii jiingad keenayo, kii alwaax keenayo, kii loor ciida keenayo.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, anugoo ka mid ah aabbayaasha degan deegaanka Dhagaxley, runtii waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogteen, madrasadan anugoona awoodin, barakacyaal aan nahay oo runtii awoodi karayna inay carruurteen halkaan ka badno, magaalada aan geyno awooddeeda aan lahayn. Walaal Muxsin oo noogu deeqay dhulkan, macalinkiina noo joogo, waxaan ka codsanaynaa meel walba aad joogtaan inaad nagu caawisaan ilmaha waxbarashadooda, carruurtooda kuwaana. Runtii qofka bilaadanka jahli hadduu yahay waxba ma taro, diinta Islaamka inuu bartaa. Madrasada waa madrasa diini ah oo ilmihii jiilka dambe soo kici doona waxbarashadooda indhihii dalka noqon doonaan. Marka qof walbo muslina meel walba oo joogo, waxaan ka codsanaynaa in Ilaahay dartii inuu madrasada iyo diintan aan bari doono ilmaha oo macalinka noo bari doono, Ilaahay u fududeeye, inaad garab nagu siisaan, deertaan noo dhistaan, aad nagu caabisaan. Meeshan waa xaafad Dhagaxley, degaankana waa maamulka Puntland, gaasatan Garawe. Marka waxaan leenahay garab hana la siiyo.
Marka dhulkaana arkaysaa madarasaa laga rabaa, Garow ku yaalaa, kaamka Dhagaxley waaye. Waxaa ila jooga mid ka mid ah odayaasha halkaana degan, Cabdisheekh, soo dhowow.
Waa dhowahay. Meesha tan waxay ku taala horta Garowe, xaafadda Dhagaxley baa la yidhaahdaa. Marka alxamdu rabbilcaalamiin, shukri. Marka waxaan codsanaynaa muslimiinta wixii meel kasta dalkii dibadda joogo inay maaragtay wax nagala qabtaan hadduu Alla idmo. Marka waxaan jecelnahay hadduu Alla ma Ilaahay yidhaahdo howshii inuu xoogga nolo saaro sida ugu dhaqsi badan. Ciyaalkiina waa kuwaas, dad maanta meesha iska joogo waaye, waxna kuma hayaan, cidna umana ceelna ma uuqadna. Marka waxaan rabnaa ummadda muslimiinta ah oo maaragtay Ilaahay wax siiyey iyo ninkii markaa ka soo qayb galaya howlahan, waxaan jecelnahay inay xoogga noo soo saaraan macaamadan si fiican maaragtay garab nagu siiyaan. Ciyaalkaas masaakiiminka waxba faro ku haynin, waxna ma bartaan, cid maanta u maqan ma laha. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda Puntland iyo wixii muslimiin ah meesha joogo iyo intii Ilaahay wax siiyey, waxaan jecelnahay inay meesha xoogga noola soo saaraan. Malcaamadana waa halkaanay ku taala dhulka, waa meesha hadda taaganahay. Ciyaalkina waa jooga, hooyooyinkana waa kawas maaragtay waa joogaan. Marka waxaan jecelnahay intii maaragtay garab xoogga nolo soo saaro.
Maamadaa waxay haysataa carruur agoon ah, dhulkaana agoonta iyo rajadaa loo dhisaayo ee soo dhowow.
Waa dhowahay, maasha Allah. Maantana soo booqata Tooshare oo degmada Darow Dhagaxleyna uu soo booqatay, maasha Allah. Agoonta waa haystaa, afar ciyaal waaye. Waxbarashana ma haystaan, cid wax igu siisana malaha, anaa istaa xamaashto. Alxamdulilah, alshukrulah. Maadaama hadda waxaan rabay inaan waxbarasho u helo, muhiimadana wax liigu baro oo ilaa jaamacadna liideeyo.
Madarasadaad in la dhiso ma jecesha?
Maasha Allah, waa rabna. Waxbarasho la'aan ba hadda shalay bay igu haysteen, hooyo istoolta waa la furiya noo deeyay dheheen. Dhar aan haddaan u iibina ma haayo. Waxbarasho waxaan tu deynan ma haayo. Baabuurta inta magaaladan deyna haddii aan dhahno magaalada lacagteeda way badan tahay. Meeshan haddii noola furi lahayo, darasa noola furi lahayo, maasha Allah, ayaa heli taro.
Maxaa codsanaya marka dadka Soomaaliya?
Dadka Soomaali waxaan codsanayaa intay ilmahaas awoonta inuu darab qabtaan oo wax igu siiyaan oo darasana igu dhisaan, maasha Allah, waxbarashadood inaa ii darqato ilaa heer jaamacad.